Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda xukuumadda ee ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxda baarlamaanka ee ugu horeeyo guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin, madaxda xildhibaanada golabada gole, madaxda xisbiyada intii joogtaa, madaxda ururada oo aan gaar ahaan usii salaamayo Maxamuud Xaashi oo halganka dheer ee dalka aan soo wada qaadanay, dhammaanteen assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis Siciid oo muddo dheer u huray sida shooca isku gubay inuu jaamacaddan ka dhigo jaamacad lagu kalsoonaan karo, dalkana wax badan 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 gelisay oo xaqaa'iqeedii loo yahay. Anigu kalsoonidaas aan ku qabay dagaalka noocaasa ayaa ubadkayga keenay halkan. Maantana waxaa nasiib u yeeshay hablahayga mid ka mida inay ka qalin jebinayso oo ay fadhido meesha. Gaar baana u salaamayaa aqo. Waxaan gaar u sii salaamayaa guddiga jaamacadda iyo macallimiinta iyo inta kale ee maamulka ee howlgelisay jaamacaddani inay Hargeysa ka fido oo qarankoo dhan ay maaragtay wada gaarto. Waxaan si gaara idinkugu sheegayaa, shalay dhakhtarkayga waxaa ka bannaanaaday hal door, hal jaro oo dhakhaatiirta juniorka. Waxaana u soo tartamay dhakhaatiir badan oo jaamacadaha ka kala yimid. Waxaan jaamacaddan ugu hambalyeynayaa waxaa ku guulaystay xubintii Golis ka soo baxday. Waxaan rajaynayaa isha iyo qalbigaan u taagayno dalalka shisheeyaha in haddii dadkeennu dadaalo iyo ku gufayn karaan waxaasoo dhan inaan looga baahnayn meel kale inay tagaan, maadaama laysiiyey afkii waalidka. Dhallinyarada meesha fadhida ee guusha maanta faraxa aan la qaybsanayno ha ogaadeen in waalid ku tacbay, ha ogaadeen habeen iyo maalin, subax iyo galab, in faraxa maantayto ay gaareen waalid tacabkii inay ku gaareen. Waalidku waa bulshada halkay ka unkanto, bulshaduna waa qaranka weeye. Haddaad qaran wanaagsan aragteen, waa waalid tarmay oo ubadkoodii u huray wakhti badan dhan walbaba, maaragtay inuu qof mas-uula, waxbarasho keliya maahe, inuu qof mas-uula oo qarankiisa, hadday nabadgelyadiisa tahay, hadday isjacaylkiisa tahay iyo midnimadiisa, hadday tahay waxturusiisa, waxtarkiisa, caalamka tartan baa lagu jiraa. Waalidiintan ka midka ahay ee meesha fadhida iyo kuwii sanooyinka faraha badna 20-ka sano ku dhow jaamacaddaani soo saaraysay, dhammaanteen waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan dhiirigelinay waalid fara badan. Waxaan kaloo ku soo koobayaa qarankeenna maanta inta waad ogtihiin marxalad yaree adag buu marayaa. Marxaladaasna dhallinyaradii idinkaa u ah, idinkaa u hilinaya nabadgelyada, idinkaa u hilinaya wadajirka, idinkaa u hilinaya inaan cadowga cidna ku soo hanqaabin. Wasalaamu calaykum.